Wallaahi sida wax liigu soo bari Ilaahay og, wax een hooyaday awood, lacag ee hooyaday awoodin ee bil kasta iga dhiibaysay form 1 ilaa form 4. Maantana marka isdhihi lahayd gabadha shahaaday kuu qaadanaya oo way kugu neefsiyey, waxaa la yidhahaa imtixaan dowlad ma gelaysid. Hooyadayna way niyad jabtay, sidii hooyaday u niyad jabtay ka darana anaa u niyad jabay, because of aniga qof xamil ahaa ahaa. Waa kaas.
Halkan oo ah ilinka hore ee albaabka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waxaa dhooban arday Soomaaliyeed. Ardaydan waxay sheegeen in loo diiday inay u fadhiistaan imtixaanka qaran ee mideysan ee dowladda ay qaadayso. Arrintan ayaa timid kadib markii maamulkii iskuulka ardaydan uu ku wargeliyey in ay dhikaarkii imtixaanka ay ku geli lahaayeen in wasaaradda ay ku dhigan tahay. Ardaydan ayaa waxay sheegeen in xaalado adag ay wax ku soo barteen, wakhti dheerna ay wax baranayeen. Qaar ka mid a ardayda ayaa warbaahinta la hadlay iyaga oo murugo ay ka muuqato.
Magacayga waa Staal Ibraahim Maxamed. Waxaa dhigtaa iskuulka Silver Bridge oo ku yaalo Hilwaa. Maanta sababta intana keento waxa waaye in imtixaanka dowladda ee dhikaaradiina laga haysto oona geli karin ardaydii asaageena imtixaanada ee galayaan, annagana hal imtixaan aan haysan aa bannaanada taagana oo wasaaradda waxbarashada aa imaanay. Ilaa hadda joognaa saaka 11-kii salaada, xalay 3 saac iskoolka ka tagnay, hadda waa imaanay. Wax ilaa hadda noo soo kordha ma ujeedno. Inay dad noo imaanayaan bas niyadda noo dhisayaan la ujeednaa. Waxaa codso lahaa maanta haddii jirto cadaalad oo dad maanta garab in la siiyo la rabo, annagaa maanta cadaalad u baahan, annagaa maanta waxbarashadii rabno, annagaa maanta ubixi dalka ah. Waxaa codso lahaa inaan waxbarashadana naloo sii wado. Imtixaankan hadda laba maado wayna dhaaftay, labadaas maadana loo qiimeeyo, maadooyinka kale oo dhimanna aa galno.
Yaa idin diiday imtixaanka inaad gashaan?
Annaga maamulaheena nagu dhegay.
Sabab?
Sababtoo ah sawiro keenoo dhaorta waa keennay, magacyadeenoo naga qoray, waa nii diiwaan gelinoo dhahay. Annaga maba fahamsaneenba, waa nii diiwaan gelinaa dhahay. Wax dhamma arag diiwaan gelis ma arag. Hadhow markaa dhahay imtixaanka soo dhow yahay, waxaa dhahay imtixaankan gala iskuulka, waa nii diyaarsan wixina ka walwalna ka shibka dhaa idinka. Sidii ahayn annaga shala khamiista xoona dhah waa wixiin wax yaraa ka dhiman suga, wuuna madadaalshay. Annaga mar hore hadduu noo sheegi lahaa inaan meelahan soo istaagi lahayn ogaa. Marka waa imaanay, wuxuu dhahay shalay wax maniyahay waalidiinta shalay iskuulka waa lasoo buuxsaday, waalid mobile ma ka qabaayo, arday hadduu waco mobile ma ka qabaayo, qof jawaab saxan oo la iga quuso ama wixiina macalina uu nii soo bixi waayo dhikaaradiina raali noqda. Wax jiro waa maho. Anaga wax jawaabna la sii ma lahan. Annaga cadaalad fiican oo baahannahay maanta, waxbarashaa rabnaa. Intaa mooryaan ay ardayda intay isku bedelaan, intay qalbi jabaan wiilasha mooryaan ay isku bedelaan, gabdhihiina kuwa duurka gal ee noqonayan. Annaga maanta waxbarashada waa jecelnahay, maanta waxbarashada waa rabnaa, waxbarashadeena inaa imtixaankeena galnaa rabnaa.
Haye, bal waalidkiin see noqdeen markii xaaladan?
Waalidkan adigoo imtixaanka oo horta koowaadka ilaa hadda soo wadnay dismoraal ay noqdeen. Waa fahmi kartaa qof maanta oo dhan intaas kusoo dhisay, markii oo fuulka ahaa fuulka maraysid haddaa aaban jirto, waa fahmi kartaa waalidku wuxuu dareemaa.
Halkan waxaa u imaaday oo halkaan i keenay saaka oo ay tahay waqtigii imtixaanka la gelayay oo shahaadiga ahaa oo sanadka last year ay tahay iskuulka, oo rajo aa lahay oo hami aa lahay oo riyo aa lahay in la dhaho imtixaan dowlad ma gelaysid. Waxaa usoo rafaadaya intaas aa juhud usoo bixinayay oo laygu dhahay ma gelaysid. Caqabada igu noqoto horta marka koowaad taas. Marka labaad oo aa dhahayna maxaa liigu haystaan, wasaarada kugu dheganaa layidhaha, wasaarada ku haysato. Saaka wasaaradda waxbarashada imaaday, ilaa hadda waa hor jooga wasaaradda horteeda hadda kasoo hadlaya.
Wasaaradda maxay idinku haystaan leeyahay?
Wasaaradda edhikaarada ayada in kaga dhegan aana la dhaha anaka. Marka ilaa hadda wasaaradda hor taagannahay, wax cadaaladana weli ma helin. Hadda labada maado maanta ay la gal lahay way una dhaafeen. Waxaa codsanaynaa oo maamulka wasaaradda waxbarashada iyo wasiiradii dhammaan aan ka codsanaynaa in ay wixiina dhaaf way una dhaafeenba, labaana dhaaftay, sideedda soo socota beri iyo wixii ka dambeeyo inaysan dhaafin insha Allah.
Mid ka mid a waalidiinta ayaa sidoo kale warbaahinta la hadashay, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya in ay arrintan ay ka hadasho, xalna ay keento.
Waxaan halkan u imaaday wiilkayga 12 sano wax soo baranayay in markii imtixaanka uu geli rabay la yiraahdo waxba laguma haaro, ID kaarka aan la siinin. Marka waxaan ka codsanaynaa ardayda inay wax bartaan u diyaarsan in imtixaanka loo fududeeyo. Kan hore hadduu dhaafo imtixaan labaad in loo qabto. Sidaas ayaa dowladda ka codsanaynaa.
Waaya, wiilkaaga meeqa sano marka wax soo baranayay?
12 sano wax soo baranayay. Sanadka hadda form 4-ka imtixaanka uu fariisan lahaa iskuul buu dhiganayay. Markii hore iskuulkii uu kasoo bedeshay, iskuul kaloo imaaday. Iskuulkii kalaa marka imtixaanka form 4-ka markuu galayay bee waxay dhaheen maalinkii uu imtixaanka soo dhawaaday laguma hayo ID kaarka imtixaanka lagu galayay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.